Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay. Qodobada ugu door karoon warkayga caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa saaka abaalmarin qaran guddoonsiiyey Maxamed Ibraahim oo ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta waaweyn ee bangiga weyn ee adduunka. Dalka Suuriyana, qaxootiga reer Suuriya ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Serbiya ayaa wajahaya dhibaatooyin xilliyada qabowgaha ee barafka. Kuwaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu door korona. Haddana isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka abaalmarin qaran guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda maalgelinta ee caalamiga ah ee qaybta ka ah Bangiga Adduunka, Mudane Maxamed Ibraahim. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu talay bilada de l'Ordre National de 27 Juin. Maxamed Ibraahim waxa uu yahay shakhsi reer Jabuuti ah oo dhowaana hantay jagada guddoomiye ku-xigeenka hay-adaasi SFI marka magaciiga lasoo gaabiyo, oo ah xubin ka tirsan Banka Adduunka, waxaana uu noqday shaksigii ugu horeeyey ee reer Jabuuti ah ee jagadaasi loo magacaabo. Munaasabadaasi guddoonka abaalmarinta waxaa u joogay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaali iyo wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxmuud iyo xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdallah iyo ugu dambeyn gudoomiyaha Banka Dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa saaka gudoomiyey fadhiga guddoomiyeyaasha baarlamanka xukuumadda. Fadhigaasi waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamanka Mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxaana fadhigaasi lagu soo guray lagu soo qaaday mashaariicda soo socda ee kalaha mashruuca xeer ee ku saabsan ansixinta maqaamka ururka horumarinta haweenka ee wadamada xubinta ka ah OCE, iskaashiga dowladaha Islaamka, mashruuca xeer ee ku saabsan dib u eegis xeerka 102 ee tigsigiisu yahay 154 02 ee ku saabsan nidaamka shaqo ee OPS iyo ayamaalka intaba, mashruuca xeer ee ku lugla meelmarinta heshiiska deeqada maaliyadeed ee dhismaha kaabada Weeca, kaasi oo dhex maraya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Turkiga, mashruuca xeer ee ku saabsan ansixinta heshiiska maaliyadeed ee dheeriga ah ee lagaga qayb galayo dhismaha wadada Balxo iyo Tajoora, iyo ugu dambeyn soo dejin iyo Jamhuuriyadda taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti dowladda Azerbaijan kadib gardarada Armenia ee xasuuqa rayidka ee magaalada Khojaal. Xubnaha golaha baarlamanka ayaa intaasi kadib ku heshiiyey in maalinta Arbacada ee 11-ka bishani la qabto kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka, iyadoo ay hormood ka tahay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka Marwacaasha Dhabar. Guddiga arrimaha dibadda ayaa saaka ka dooday ansixinta mashruuca xeer ee ku saabsan amaahda lacageed ee ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sanduuqa Caalamiga ee Horumarka Beeraha oo dhan 5,770,000 oo dollar iyo amaahda lacageed ee 300,000 oo dollar oo xagga beeraha iyo dhismaha baaraaj Weeca ee Bekadisad. Barnaamijkani waxa uu taabanaya gobolada dalka gudihiisa, waxaana ujeedka ka dambeeya uu yahay horumarinta joogteynta qoysaska reer miyiga iyo ilaalinta kheyraadka ee xagga isbedelada cimilada. Waxaana uu barnaamijkaasi qayb ka yahay horumarka waara ee xaaladaha nololeed ee qoysaskaasi iyo in la yareeyo saboolnimada ee bulshooyinka reer miyiga ah. Waxaana mashruucaasi uu khuseeyaa saddex gobol oo kale ah Dikhil, Tajoora iyo Carta, waxaana uu khuseeyaa 1,100 oo qoys. Ujeedooyinka gaarka ah ee dhismaha biyaha xidhanadaasi ayaa in la ilaaliyo dadweynaha iyo kabayaasha dhaqaale ee dekedaha, tareenada iyo goboladaasi si ay u helaan qiyaas si ay u helaan biyo xidheeno dhan 450 hektaar oo qaybta biyaha ee dadkaasi ay si ay u isticmaali lahayn dhahde beerahooga. Maalgelinta injineerada iyo dhismaha barnaamijyadaasi ayaa waxaa garab ka siinaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalkan walaalka iyo saaxiibka nahay ee Turkiga oo la leenahay iskaashiyo aada u wanaagsan. Wasiirka beeraha Maxamed Axmed Cawaale iyo agaasimaha howlaha guud iyo agaasimaha UGTD ayaa ka qayb qaatay kulankaasi, waxaana xildhibaanadu ay halkaasi su-aalo dhowr ah ka weydiiyeen wasiirka mashaariicdaasi oo dhan, kuwaasi oo ugu dambeyn isku raacay in la horgeeyo fadhiga loo dhanyahay ee golaha baarlamaanka ee maalinta Arbacada 11-ka bishan.
Isla wararka un ee dalka ku saabsan, wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Indiris Samriye ayaa booqasho ku jooga dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dhigiisa ee dalkaasi ee Qatar. Waxaana kulankaasina u joogay danjiraha dalkaasi u fadhiya Jabuuti, Mudane Dayib Dubed Roble. Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Indiris Samriye ayaa la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee rugta ganacsi ee Qatar oo ay ka wada sheekaysteen iskaashiga iyo xidhiidhka labada wadan. Fadhigaasina waxaa u joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya Dooxa. Qormooyinka aan kaga waramano.
Lagaarka tareenka cusub ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxaan caawa kusoo qaadanaynaa lagaarka gobolka Cali Sabiix. Waatan qormo ka warmasa oo inoo soo diyaariyey Naasir Cumar.
Waxaan ku sugannahay magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix. Magaaladani waxa ay martigelisay lagaarka labaad ee ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Jabuuti marka laga yimaado lagaarka ah xarunta tareenka casriga isku xidhaya Jabuuti Etoobiya ee degmada Nagaadh. Lagaarkani iga dambeeya ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, kuwaasoo ah kuwo loogu talagalay in adeegyo kala duwan ay ka helaan dadweynaha labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba waxaan si guud qormadani uga warramaynaa lagaarkani iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay. Lagaarka magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ayaa waxa uu yahay xarunta labaad ee tareenka casriga ee Jabuuti ee Etoobiya, gaar ahaana qaybta Jabuuti marka laga hadlo baaxadiisa. Gees kale, lagaarkani waxa uu yahay ka koowaad ee gobolkaasi Cali Sabiix, isagoo ku fadhiya dhul dhan 1200 oo mitir kaare, waxaana loogu talagalay inuu martigeliyo dad lagu qiyaasay 5000 oo qof, waxaana uu dardar gelin ka faa'iidaysiga tareenkii hore ee magaaladaasi Cali Sabiix dhex marayey, kaas oo bulshada casajooggu ay aad ugu tiirsanayd. Lagaarkana dhismihiisu waxa uu ka duwan yahay lagaarada kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti sida Nagaadh, Holhol iyo Galiile, waxaana uu yahay mid jooggiisu uu aad u dheer yahay oo nidaamka loo dhisay laga shidaal qaatay lagaarada dalalka reer galbeedka, kaas oo sabadkiisa horena ay yihiin tirar aad u qurxoon. Haddaba lagaarkani ayaa waxa uu yahay dabaq keliya, waxaana uu yahay mid aad u qurxoon oo ka kooban sida lagaaradii hore ee aanu soo aragnay ee Nagaadh iyo Holhol qaybaha kale ah: hoolka ballaadhan ee soo dhoweynta rakaabka, goob loogu talagalay salaadka in lagu tukado oo u kala baxaysa lab iyo dhidig, musqulo fara badan oo sidoo kale u kala baxaya lab iyo dhidig, iyo weliba musqulka dadka baahida gaar kale, goobaha laga iibsanaya tigidhka iyo beddelkooga, xafiisyada booliiska oo u qaabilsan xagga ammaanka iyo isku socodka immigrationka, goobaha lagu talagalay tukaamaysiga iyo cunnada, qaybaha u gaarka dadka diblomaasiyiinta, iyo ugu dambayn xafiisyada ay ku shaqaynayaan shaqaalaha la socodka tareenku. Lagaarkani magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ayaa waxa uu gobolkaasi koonfurta dalka uu kabicin mashaariicda ilaha dhaqaale ee xukuumaddu ay ka wado gobolkaasi. Dadweynaha gobolka Cali Sabiix ayaa waxa ay noo sheegeen in ay mar kale fursad u heleen in gobolkaasi uu ka faa'iidaysto tareenka casriga oo ah hanti maguuraan ah. Intii aan ku guda jirnay qormadani ayaa waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah odayada, ganacsatada, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolkaasi Cali Sabiix.
Lagaarka jadiidka dee iyaan sugaynaa dee, bajaajkana waa hawsha Cali Sabiix ku soo birtay. Een dee ka rajaynayno lagaarka jadiidka inaan kaga shaqayno hadduu Ilaahay idhaahdo, hawsha dadkaan gurayno u qaadayno dee dhakan iyo dhakaaba lagaarka.
Kan dambe ee jadiidkaana waxaan ka insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inuu kii hore oo aad iyo ma arkaysaa aad iyo sami usii dhaafo oo aadna uga sii ficnaado. Tareenka cusub imika oo ma arkaysaa shaqadu bilaamin baad arkaysaa guwaaridii oo barsonoolkii guraysa hameenkii 8dii saacadood way isku bedbedelaan. Dharaartii waxaad arkaysaa guwaaridii oo shaqaynaya magaaladii oo qofkii afartii qof aad aragtay laba qof oo ka odhanaysa tareenkaabaan ma arkaysaa ka shaqeeya. Inta kale hadhana waxaan jecelnahay inay noqdaan ma arkaysaa kuwa u shaqo tega, kuwa alaaliya, kuwa wax ka ganacsada, kuwa wax saara, kuwa ka xamaala, kuwa wax iibiya, kuwa ma arkaysaa ka daba faa'iida ayaan wala jecelnahay. Boqolkiiba ay Cali Sabiix soo dhan tahay 90.
Sida ay ku rajo weyihiin dadweynahani ee ka faa'iidaysiga tareenka iyo isbeddelka gobolkaasi Cali Sabiix ee horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax isdaafsiga, ayaa waxaa tareenku uu xoojin sawirka guud ee gobolkaasi oo ah gobolka warshadaynta, iyadoo gobolkani uu martigeliyey warshadaha sida sibirka, tamarmarka, dhagax qorka iyo biyaha dalkeennu ka soo qaadanaya dalka Etoobiya iyo mashaariic kale. Bilicda lagaarkani ayaa waxa ay si aada u soo baxdaa habeenkii, iyadoo wakhtigaasi dhammaan tariigada leedhka lagaarku ay yihiin kuwo aad u qurxoon oo ka dhex muuqda magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix. Gudaha lagaarka ayaa waxaa habeenkii aad u iftiima tariigada kala duwan iyo sidoo kale shaashadaha qoraalka tilmaama xafiis hoosaadka lagaarku uu leeyahay.
Intaasi oo dhan ayaa waxaa soo raaca mashaariic fara badan oo barnaamijaysan oo xukuumadda ay ugu tala gashay gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana lagaarkani uu kow ka yahay mashaariic kale oo xukuumadda oo ay hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu gobolkaasi Cali Sabiix u qorshaysan.
Guud ahaan daawadayaal, waxa aan ku soo afmeeraynaa intaasi qormadan aan kaga warramaynay lagaarka ballaadhan ee magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix. Lagaarkani ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, waxaana uu yahay ka labaad ee ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Jabuuti marka laga yimaado lagaarka aadka baaxaddiisa u weyn tahay ee degmada Nagaadhe ee duleedka magaala madaxda. Guud ahaan qormadan ayaan kaga warramaynay lagaarka Cali Sabiix intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waa aniga oo ah Naasir Cumar, xagga kaamirada waa Goobdoon Cabdo, farsamaduna waa Fahmi Ibraahim. Sidaas iyo nabadgelyo idil ahaantiin.
Dab ayaa xalay xilli dambe qabsaday xaafado ka mid ah xaafadda TNF ee gagaarka Sitey Sheekh Cusmaan ee degmada Balbala, waxaana dabkaasi ku burburay oo gubtay afar guri. Ciidamada damdamiska ayaa gaadhay xaafadaasi si ay uga hortagaan dabkaasi si uusan u faafin xaafadaha ugu faafin xaafadaha kale ee ka agdhow. Wax khasaare ah oo nafadeed oo uu geystay dabkaasi ma jirto, welina lama oga waxaa dhaliyey dabkaasi. Ciidamada damdamiska ayaa sheegay in ay baadhayaan sababta dhabta ah ee dhaliyay dabkaasi.
Ilaa shan aqalna iminka ahaan maaragtayna way burbureen. Intaa uu dabku aadka usii qabsadayna way jiraan, inna waa wada dambasba. Marka waxaan weydiisanaynaa dowladdeeda inay garab iyo gaashaanba nala garab joogsato, iyo wixii dabkaa uu ka kacayna dee la helo dee. Intaasaanan u odhan lahaa dee. Mahad celinaynaa buumbiyeega oo si aad ah noo garab joogsaday, dabkana ma aragteenay nala baktiyey. Iyagna waxaan odhanaynaa ma aragteenay xagga Ilaahay baad ka helaysiin waxaad nala qabateen, iyo dhallinyarada xaafadda iyo dadka xaafadda oona u kala hadhin waxqabadkoogii iyo kartidoodii iyo Ilaahay oo nala qabtay.
Qodobada kale ee wararkan ku saabsan dalka, guddiga ciyaaraha iyo dhaqanka ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa saaga kulan wadatashi ah ku qabtay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada. Kulankaasina waxa uu ku saabsanaa ka wadatashiga la qabsiga saacadaha shaqada ee ku dhigan jadwalka tartanada dugsiyada, waxaana kulankaasi hormuud ka ahaa la taliyaha wasiirka ee waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha mudane Ismaaciil Jilaal, waxaana uu joogay kormeeraha APS isla markaasina ah guddoomiyaha guddiga ciyaaraha iyo dhaqanka mudane Cabdulqaadir Daahir Aadan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Cabdi Dareer Giire, chef de service-ka waxbarashada dhexe mudane Nuux Saciid Wacays iyo dhammaan mas-uuliyiinta dugsiyada dhexe iyo kuwa sareyntaba. Muddadii wadatashiga ahaa.
Jimcaha 13-keega bisha 13 ay tahay insha Allah bilaabi doontaa. Waxaana sugaynaa inaa si fiican looga soo qabo iskooladoo dhan, si fiican uga soo qayb galaan, ciyaalku macallimiinta la socoto oo mas-uuliyiintii kale la socoto oo surveeyadii la socdaan oo nidaamsan oo dharkii iyo kabihii iyo dariiskii wasiirku siiba iyakoo sida. Xilligan waxaan halka maxaa lahday maanta aan aada uga sheekaysanay sida ugu fiican amba uu nagu faray wasiirku siduu si fiican loo qabanqaabin lahaa amba si fiican ay u dhici lahaa ciyaarahaas, si ciyaar ardaydeena aan u maaweelino, uga saarno dhaqan xumada, aan u tusno ciyaaro wanaag ay leeyihiin, isku keenitaankooga isku iyo wadabarashadooda, hadday kuwa Balbala tahay, hadday kuwa Jabuuti tahay, Jabuuti Ville galaba hadday tahayba.
Xafiiska safaaradda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha diinta oo kaashanaya wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka ayaa qaban qaabiyad dood cilmiyeed ku saabsan ka amar qaadashada hoggaanka sare iyo tixgelintiisa intaba. Waxaana u joogay oo ka qayb qaatay seminaarkaasi agaasimaha xafiiska safaaradda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha diinta Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xakaami, agaasimaha ALS Al Axmed Cabdallah, madaxa guddiga fataawaha Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo weliba agaasimaha macadka islaamiga ah ee Jabuuti mudane Axmed Cabdallah God.
وأثرها على أمن الوطن. Ciddii xil aan u dhiibanno ee mas-uuliyad ummadda ay u doorato in la adeeco oo loo hoggaansamo oo lagu garab galo wixii dantu ay igu jirto diinta, wixii dantu ay igu jirto ummadda, wixii dantu ay igu jirto dalka ay igu jirto, oo la garab joogsado oo la tirtirsiiyo oo aan laga hor imanin, maadaama oo iyaguna ay la imanin.
Wax diinta Islaamka ka soo horjeeda, aayad qur'aana ayna khilaafaynin, xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo aroorayna ayna khilaafaynin. Marka diintu waxayna amraysaa inaan madaxda addeecno. Dan baa ku jirta oo ummadda ayay ugu jirtaa, oo dalka ayay ugu jirtaa, oo diinta ayay ugu jirtaa.
Godirka oo ka mid ah xayawaanada duurjoogta ayaa dib ugu soo noqday Jabuuti kadib kolkii muddo 60 sano ka badan lagu arag Jabuuti, waxaana xilligaasi lagu xanaaneynayay xarunta xayawaanada iyo duurjoogta ee deegaanka Duuda. Faadma Cadaawe ayaa ka warmaysa.
Muddo laga joogo 50 sannadood ilaa 60 sannadood waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo laabtay xawayaanka doogjoogta ee lagu magacaabo goodir, ee afka qaalaadna la dhaaho batikudu. Xawayaankani goodirka ayaa isagu tan iyo 60 sannadood baa ka hor la xaqiijiyey ka jiritaankiisa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ku sugnaa goobta buuraleyda sida buurta Gooda, gaar ahaan Saaradaba iyo Mabla. Xawayaankani goorjoogta ah ayaa isagu kasoo jeeda qoyska xawayaanada Bovidae loo aqaano, waana mid lagu qiyaaso orodkiisa 100 kilomitir saacadiiba, waxaana uu boodaa masaafad 2.50 mitir ilaa iyo 9 mitir. Xawayaankani oo ah mid jiritaankiisu uu aada u yaryahay ayaa waxaa Afrikada Bari ku sugan 118,000 oo xawayaankaasi goodirka ah. Xawayaankani ayaa oo dabargo-iisu ay sababeen ninku ayaa waxa uu kusoo laabtay dalka muddo laga joogo 60 sannadood. Xawayaankan goodirka ayaa sidoo kale ku sugan wadamada aan dariska nahay sida Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana iminka afar ka mid ah xawayaankaasi goodirka ah laga helaa xarunta zooga ee Duuda. Laba ka mid ah xawayaankaasi ayaa laga keenay Boorame, halka labada kalena laga keenay xarun ku taala xarun zoo oo ku taala dalka Faransiiska. Waraysi aan la yeelan Doctor Bertrand La France ayaa sheegay in xeradani ay haatan ku sugan yihiin dhowr xawayaanood oo si rasmi ah uga dabar go-ay dalka, kuwaasoo ay kamidka yihiin faras dibadeedka iyo dameer dibadeedka. Waxaana maanta ku guuleysanay, buu sheegay, inaan dib u soo celino xawayaanka aadka uu jiritaankiisu yaryahay ee goodiirka ah oo muddo 60 sannadoodba ugu aragti dambeysay dalka. Xawayaankani oo jiritaankiisu laga xaqiijiyay dalkeen, xawayaankan ayaa jiritaankiisa laga xaqiijiyey, buu sheegay, dalalka dariska ah. Waxaana uu tilmaamay in xawayaankani uu suurtagal tahay in uu ku noolaani karayo oo dalka, waayo waxaa jira, buu yidhi, goobo aada u dabiiciya oo u fiican si jiritaankiisa. Dib u soo noqoshada xawayaankani goodirka ah ayaa ah midho ka dhalatay dadaalka wasaaradda deegaanka oo iskaashi la yeelatay xarun zoo oo ku taala dalka Faransiiska. Xaruntaasi aa taageero dhinac walba la garab joogsatay wasaaradda deegaanka, hadday noqoto xagga maaliga iyo xagga maaliyadeed iyo xagga qalabeed intaba, waana ta maanta keentay in dalkeena xawayaankaasi uu si dhab ah ugu soo laabto.
Irtadeeda ayaa waraysiyo dhinacyo badan taabanaya la yeelatay gudoomiyaha ururka ayamaalka ee sanduuqa daryeelka bulsho ee CNSS ee Jabuuti, mudane Cilmi Wacays Buux, waxaanu yidhi:
Waxaan leeyahay horta sanadka wanaagsan. Waxaan taaniyad u dirayaa Son Excellence Monsieur le Président de la République Ismaaciil Cumar Geelle. Sanad wanaagsan, Ilaahay sanadkiisa kalena caafimaad cimriga nagu gaarsiiyo adiga iyo annakaba. Dalkana saad u wadid, conducteur fiican baa tahay, Ilaahayaa ku daayay. Waxaan raacinayaa madaxweynaha, waxaan weydiisanay lacagtii naga goyn jiray. Madaxweynahaga waan weydiisanay, noo soo celi monsieur le président, noo daa baan ka nidhi. Wuu noo soo ceshay, wuu noo daayey, wuu ku mahadsan yahay. Dadkii jiifa xitaa lacagtii uu nii daayey kolka la yidhi way ka soo kaceenba halkii, way u duceeyeen, waan u duceynaa anakuna. Haa, waxaan leeyahay assurance maladie 3%, 3% baan naga gooyaa, wuu mahadsan yahay. Gabadha meesha joogto waa gabadh shaqaysa, Son Excellence la directrice générale Xanna, way shaqaysaa dhulka waan la shaqaynaa, raalli baan iyadana ka nahay. Waxaan ku darayaa assurance maladie-gu wuxuu yahay dadweynaha waxaan u sheegaya, assurance maladie-gu waa waxii dantii dalka ka maqnay weeyaan, waa dawadii ka maqnay dalka weeyaan. Assurance maladie miyi iyo magaalo iyala kii maqaaxi jooga maanta waa la daweynayaa, kii sariibad jooga waa la daweynayaa.
Ilaahay mahadi weeyaan, madaxweynaha iyagana waan ku mahadinaa. Waxaan leeyahay tahniyad baan nii wadirayaa sanad jadiid madaxweynaha bonane bonsante baan leenahay. Retraité-ga aan u ahay, raggaan madaxa u ahay retraité-ga ee conventionné-ga la yidhaaho, waa ragga majoritaire meesha ka weeyaan. Way mahadsan yihiin, waan u tahniyad baan u dirayaa. Irtedeedana waan salaamayaa, sida wanaagsan baan leeyahay oo barwaaqaa. Ilaahay ha nooga wada dhigay dhammaanteen sanad barwaaqaa oo wanaagsan, kiisa kalena caafimaad aan ku wada gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobada warkeega caalamka ugu door karona daawadayaal, baabuur warxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu qarxiyey bartamaha magaalada Azaz ee dalka Suuriya, kaasi oo uu geystay geerida in ka badan 60 qof. Maxamuud Cusmaan ayaa ka waramay.
Baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu bartilmaameysay magaalada Azaz oo u dhow xadka dalka Turkiga, waxaana halkaasi ku dhintay 43 qof. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 60 qof. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa sheegatay inay ka dambeysay mas-uuliyadda weerarka Azaz oo ay ku dhinteen 43 qof. Magaaladan yar ayaa waxaa ku nool 30,000 oo qof dhanka waqooyiga ee Xalab ku taala, laakiin baabuurkan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday isla magaaladaasi, waxaana ay xad la wadaagta dalka Turkiga. Kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta wadamada Suuriya iyo Iraaq ayaa dad badan laayay muddooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socdeen labadaasi dal.
Qodobka ugu dambeeya ee wararka caalamka ku saabsan, qaxootiga reer Suuriya ee ku jira xeryaha qaxootiga Serbiya ayaa wajahaya xilliga barafka ee qaboobaha, waxaana u dheertaasi macluul iyo xaalado daran oo nugul. Mar kale waxay noo soo egay wariye Maxamuud Cusmaan.
Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa walaac ka muujisay qabow fara badan oo ku dhuftay wadanka Serbiya iyo xadka wadanka Greega oo halkaasi ay qaxooti ku jiraan. Qabowgan ayaa gaaray 27 degre. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey. Guddoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegay in dadkani ay u baahan yihiin in si deg dega loo soo gaaro, waxaanu ka dalbaday wadamada Yurub inay soo gaarsiiyaan gargaar. Waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo bustayaal iyo weliba suufaf iyo dharka kale ee qabowga lasaga celiyay ayaa goobtaasi la gaarsiiyey, waxaana xadka Bulgaariya oo u dhow soodinta dalka Turkiga. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay xadadkaasi ku jiraan dalka Greega 700 oo qof oo muhaajiriin oo isugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo u nugul, islamarkaana aan qaadi karaynin qabowga. Qorshaha dib u celinta ee Midowga Yurub ayaa ka fog ujeedada UNHCR ay ku baaqday in la dardargeliyo dadka magangeliya doonka ee la gaarsiinayo adeega muwaadiniinta Greega ee dalalka Midowga Yurub. Ugu yaraan 12% qof oo muhaajiriina ayaa dalka Greega gaadhay, islamarkaana uga sii gudbay wadamada kale ee Yurub.
Qodobkaasi ee Suuriya ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkan war lamida intaan beriyi ugu kulmano waxaynugu dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.